أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaa ii yaalla quraac dii aan soo karsaday ayaan meeshaan ku cunayaa. Bismillah. Annagu dumar haddaan nahay, cuntadaanoo kale raggaa u diyaarinaa. Anigaan Malyuun ah baa usoo diyaarin jiray ragga meel qurux badan, cunto qurux badan, kirlo qurux badan, tarmuus qurux badan, wax kasta raggaan la jeclay. How wax kastoo qurxoon waxaanu jeclayn ragga inaan siino. Maadaama aan ahay tababaraha dumarka, ayaan waxaan dumarka barayaa, haddaad rabtaan maskaxdu inay idiin degto oo aada nolol fiican ku noolaataan, sidaanoo kale isu casuuma, sidaanoo kale isu casuuma. Markaasaa isu casuumtaan, lubaantaa ii shidan, fruudkii baa halkaan ii yaalla. Okay, fruudkii baa halkaan ii yaalla, suqaarkii baa halkaan ii fadhiya, canjeeladii baa ii diyaarsan. Gabar kastay waxaan kuu sheegayaa, waxaan adaa kariya waana ka baahan taha. Waxaan adigaa kariya waana ka baahan taha. Abaal cid kuugu haysaana ma jirto. Marka bar waxaa barataan inaad naftiinna sidaanoo kale intaa u samaysataan aad keligaa is-casuuntid. Dhibaatadana haysata waxa weeye, maadaama aan baraha bulshada ku jiro, gabdho Soomaaliyeed oo fara badan baa jira oo shaqala'aani hayso. Haddaan dhaho kaalay quraacda ii diyaari, fideoga aan kaa duubo, aan kaara ila joog, halkaan seexo, qol aan siiyo, mushaar aan siiyo, ma oggola. Wiil aan midnaba siinaynin, midnaba qol ma siinaayo, mushaar ma siinaayo, ayada wax ka raadinayana inta ay aniga ii qaban lahayd inka badan bay u qabanaysaa. Fideogaygu wuu ka xun yahay fideoga ragga sida iyagu aaminsan yihiin. Maa Milyuun waana duubaysaa bay dhahaan dumarku. Okay, nin kaamiro wata hadduu u yimaadana salaxay u dhiganaysaa, hadda muxuu yahay na duub walaalle bay dhahdaa. Waa wax laga dhaadhiciyey oo ah niman jacayl. Maanagaa nimanka necib annagu? No. Waxaan ku soo arkay Hargeysa qaban qaran kaamiray gadatay, wiilo dhalinyaro ah waa meel kastay tagto ay tiradaa iduuba. Aad baan uga hel, waa fariid. Marka iyaguna way ku danaystaan kaamiradeeday hayaan, haday waxba kama taqaano. Shaqadaas hadday gabar siiso ma rabto, laakiin wiilkan oo shaqadiina yaqaana iyaduna aqoonin bay ku danaysanaysaa. Gabdhaha Soomaali marka dhibaatada idi haysta waxay canjeeradaas cambaaburka oban cunaya, because anaa karsaday, aniga ayaa karsaday. Kow, sidaa darteed gabdhaha Soomaaliyeed isma qiimeeyaan.
Meel fiican inta samay fariistaan, cunto fiican kuma cunaan. Gurigayga weeye qolkaan yarkaa meeshaan ka samaystay, maasha Allahda. Ina anigu isku casuum waa jeclaan lahaa gabar yar oo maadaama aan kuweyn ahay, gabar yaroo kaamirada iga duuduubto oo maaragtay markastaan gabsaarta iska bedelaya ila joogto oo mushaar aan siiyo oo kaamirada baro oo waa jeclaan lahaa, laakiin kuma rabto. Orgi bay raadinaysaa, wiil bay raadinaysaa, mushaarna aan siiyo, qolna aan siiyo. Hadduu doono mid baa kuusoo adeegsanaya, wuxuu odhanaya habarta saan ii yeelo, saan ii yeelo, kan ii yeelo, waaba laguu soo adeegsanaya. Waxaa keenaya gabdhaha iyaga kalsoonidii baa ka maqan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Maa Milyuun lifekaana ku noolaa, Makiina Road baan joogaa, lifekaana ku noolaa. Guriga markaan ka dhistana, insha Allah, life kasii qurux badan baan ku noolaan doonaa. Why? Because baadiye haddaan tago cidlo ah, nolol anaa ka samaysan kara. Baa ogeedan Galaadi inaan soolara inta wada saaray aan nolol ka sameeyey. So halkan waxaa idinku sheegayaa kalsoonida barta oo isku kalsoonaada oo dumarka qiimeeya. Waxaa igu dhacday 2019kii baan Puntland tegay. Wiilal badan oo youtubera ah oo kaamirooyin watay oo wariyaal isku sheegaya na waa yaacayeen. Aniguna camera cellphonekaygaan inta badan ku waxaystaa, cellphonekaygaan qaaday, fideoyan ku duubanayo. Gabar dhan oo madaxa oo meesha markaa joogtay oo wasiirad markaa ahayd, gabaray dhashay baa la socotoo yar. Intaasoo ninoo meesha joogta waa duubteen. Anigay waxay igu tiri, "Gabadha kaamiradaada iiga tirtir." Yah, gabadha kaamiradaada iiga tirtir bay tiri. Bar Ilaahan kugu dhaarshay, waxaasoo nin oo kaamiro wata waa arki weyde, anigii bay aragtay. Waa wasiirad dhan oo Puntland joogi jirtay, Aaminaa la dhahaa, waa Majeerteen, waa reexirsi, beenkaa ma sheegayo. Waa yaabay marka, waxaan la yaabay gabar dhan oo aad u jeedid inay gabar ay soo iyadaa weliba ay soo bariday oo tiri kaala. Waa fiqiga markaan aadaynay 2019kii. Marka intaasoo cameraman ah oo yaacaysa oo gabadheeda iyo ummaddii meesha joogto o dhan duubatay ma aragto, kaamiradeeday u joogtaa. Maamulyin YouTube-keeday ka muuqdeen bay ujeedaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dumarku waxba isuma quuraan. Ma barta? Yes. Maxaan ka bedeli karaa? I try, bal qofna inaan bedeli karin waa barta. Waana kuwiin MMS oo kule channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shaaha iyo shareka iyo saara. Quraac wanaagsan, shaah wanaagsan, gul, maasha Allah. Nolosha waa samaysan kartaane gabdhow. Nolosha aad ragga keliya u diyaarinaysaan, naftaada iyo nafta raggu isku calool bay kasoo baxeen. Naftaadaba diyaarso oo naftaada jeclow oo naftaada u roonow oo meel fiican oo qurux badan fadhiiso oo isjeclow oo isteekeer garee. Nin keliya ka daba ordina, ninkaaga dhaqaalayso, laakiin naftaadana dhaqaalayso. Ninkaagu naf buu leeyahay. Digsiga xagxaggiisa aad ku haraysaan iyo hambada aad cunaysaan iska daayo, korinta isoo qaadaan, cunto diyaarsataan. Garoob haddaad tahay iyo gabar haddaad tahay iyo haddii lagu qababa, meel qurux badanoo saan naftaydaan casuumaya dho. Maalin walba samee, hal maalin ha samaynin bishii iyo sanadkii. War waanoo maamuliyino talada wanaagsan dumarka usoo dejiyo. Dumarkuna in wax ka qabsatay inaan wax ka qabsan intaba waa leedihiin. Waa in salaamayaa. Channelka subscribe-kiisa, markii shareka ii saara. Peace and love baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.